Qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay ama ka Baydhabo ku dhashay ama Kismaayo ku dhashay ama ka Hargeysa ku dhashay ama Garowe inuu soo arko dalka intiisa kale oo aanu noqon qof tuulo jooga. Nolosha ninka geeljiraha ah, reerka Soomaaliga ah, caanaha say u dhitaystaan, sida ay u nool yihiin, oo wax xiise gelin kara qofka ka yimi meel kale. Wasiir Aweys, Beene Beene, Fardosa, dhammaantood way ka hadleen. Bal xagga dhaqankaynu ka istaagaynaa hadda marka on a light note. In badan baad fadhideen. War Soomaalida iyo dalxiisku tolow xaggee iska soo galaan baad isweydiinaysa. Marka intaan halkaa fadhiyay baan wasiir Fardosa Cabaar is wareysanno. Waxaan ka fikeri jiray anigu berigaan yaraa, waxaan dhegaysan jiray hees uu qaadanin inaa Mooge la yidhaah. Toddobaatameeyadii baa malaa abwaanku uu u shaqo tegay Qadar meel la yidhaahdo. Marka halkaasuu ka soo heesayaa, dalkii buu tabayaa moogta. Gabadha markaa u dooneedan miyuu la hadlayaa? Marka wuxuu leeyahay: meelow gacal ka dheeriyo la yidhaahdo Gadar baan intaan gaadhay waa hore, waayuhu ii geeyo ka gayoonba waaye, adna Hargeysaa joogtaa buu leeyahay. Marka degaankii buu tirinaya. Marka diyaaradduu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay kuwa guuxa dhaafee gaaladu samaysaan soo raaci doonaa buu leeyahay, dalkan kusoo noqon doona. Waa toddobaatameyadii. Markaas sagaashameeyadii waxaynu maqli jirnay riwaayaddii Qabyo oo abwaankii weynaa isagu muxuu yidhi? Markaa isaguna wuxuu yidhi waa la noqonayaa oo dib baa loo noqonaya. Waxaad qurbaha New York ku arkaysaa nin 40 sano joogay, beriga hore reer waqooyiga u badnaan jireen, oo kule warniyo dhowaan baan meeshan imiyo, dhowaanna dalkii ku noqon isleeyahay buu kuley. Marka waa taariikhdii durugsanayd. Nin reer Canada ahaana islaantiisii isagoo la hadlaya barafkii Canada ka dhacay ee Toronto markuu arkay ayuu wuxuu yidhi meel aan rasmi ahayn haddii reerka lagu furo walba oon lagama raysteen, ee meeluu ramadku dhalayoo la yidhaahdo Ramaso ay namca taallo in lagu geeyo ayaa kugu waajibtay. Isagu marka dalxiis wuxuu u arkaa inuu dalkii kusoo noqdo. Daltabiyo iyo dalxiisku Soomaalida way isugu xidhantay. Qof walba oo Soomaaliya adduunka meeshuu tagaba. Maalin dhaweyd dalka Sierra Leone la yidhaahdo anigoo diyaarad ka raacaya oo Gambia u socda baa nin yaroo Soomaaliya ii soo galayo, warriyo dalkii baan yaro tebayo, dalkii baan gaadhaya buu yidhi, halkan aan ka shaqaystaa. Isma lahayn Sierra Leone baa wiil yaroo Soomaaliyeed ka shaqaysanaya. Horta dadka aad arkaysaan markaan wasiirada waraystay, between 500 to a million dada baa Soomaaliya yimaada. Hadda Soomaalida waa iska jeeb yar tahay, laakiin way qalbi weyn tahay. Markay min $1,000 isticmaalaan, milyan haddii $1,000 lagu dhufto waa imise mataqaana? Ma bilyan dollar ba? Horta hudheelada Jasiire iyo shantii kune 15-kii kune sariirood iyo hudheeladii 500 ahaa ee uu sheegaya Beenabeen, weelka waxaa loo tolanayaa inta badan dad dibadda ka yimaada oo lacag adeegsata. Dalka aynu dariska nahay ee Kenya, GDP-ga dalka boqolkiiba 8.8 to 10 tourism buu ka soo baxaa, waxaana laysku ladaa in badan travel and tourism. Xadraawi markuu ka hadlayay dalka Soomaaliya wuxuu yidhi dhulku baaxasooriyo bannaan miidhan weeyaan ama waa busiyo boodh, waxaase ninkaa buug ku haysto beentaada weeye. Waa toddobaatameeyadii. Yacni Soomaaliya dal iska saxaaro ah oo aan wax badan oo ninkii bugaagta ku haysto beentaada weeyaan buu yidhi. Qof walba oo Soomaaliya, waxyaabaha tourismku Soomaaliya uga suurtagelayo, qof walba oo Soomaaliya meel walbuu joogo, ummadaha Ilaahay cidduu la kulmaba horta safiir weeye Soomaaliya ka dhadhicinaya. War dal dahabaanu ka nimi buu leeyahay, nimcaa dalkayagii fadhida, Halkaasuu uga marinayaa. Marka dadka kale ee xiise u qaba inay Soomaaliya yimaadaan ayaaba badan iyaguna, waayo Soomaalidu dadkooda dalkooda ka go'a, sidii aan masalada horeba idinku sheegayay, oo iska qaayiba meelaha ay tageen ma aha. Si xudun adag baa dalkooda ugu xidhan. Marka wiilka yaree Soomaaliga saaxiibadiiba ka dhadhacsanaya maalintii oo dhan, malcaamadda markuu joogo iyo markuu joogo iskuulkaba, wuxuu leeyahay, "War meel Soomaaliya la yidhaahdaa jirto oo khatar ah, halka ina geeyi." Waa dal furfuran oo dadkiisuna ay furfuran yihiin, soo dhoweyn wacan yihiin. Tasiilaadka hadda ka jira iyo logistical possibilitieskuna, bad iyo berriba Soomaaliya waad ka soo geli kartaa. Diyaaradaha internationalka ee Soomaaliya yimaada dalal badan oo Afrika ka mida ama adduunka ama tagaan. Master cardarka iyo financial services waxaa la yidhaahda, adeeg inaad lacagtaadii intaad heli karto wax ku iibsan karto, ta Soomaaliya ka jirta dalal badan kama jirto. Technolojiyadda marka waxaan rabaa inaan dul istaago the enablers of tourism and travel, kaabayaasha. Financial service waynu ka hadalnay, diyaaradihii waynu ka hadalnay, ease of business wax la yidhaahdo, si fudud in baac mushtarigu u dhici karo. Waxaa kaloo iyana aada u suurtagala inuu qofkii helo aaladaha isgaadhsiinta iyo telecommunicationska uu si fudud u heli karo, internet. Goobweyn haddaad joogto, waxaan rabaa inaan dhankaa kusoo xidhe, haddii aad joogto meesha la yidhaahdo Laasgeel, Laasgeel waxay ku taallaa gobolka Waqooyi Galbeed. Haddii aad joogto Sacaadudiin oo gobolka Boorame iyo xuduudda badda aynu ku leenahay islandka ku taalla ah, haddii aad joogto Berbera oo ah international hub xagga marine transportationka, haddii aad joogto buuraha Golis iyo buurta Daalo oo ah meelaha buurta ugu dheer dalka ee gobolka Sanaag ee anigu aan ka soo jeedo, sida aad ogsoontihiin baan filayaa, haddii aad joogto dhulkii uduga ee la oran jiray dhulkii uduga ama Puntland hadda lagu magacaabo, buuraha Calmadow iyo Calmiskeed, meeshaad joogtaba, haddii aad joogto xeebta Eyl ama Hobyo, haddii aad joogto magaalada taariikhiga ah ee Muqdisho, Baraawe, Marka, dhulkii kaynta ahaa ee Jubbooyinka, dhulka Soomaaliyeed ee cimilooyinka kala duwan ee nafta u roon leh, ee leh bannaan iyo buur, ee leh deex iyo doy, ee leh dooxooyin, ee leh 70 milyan oo xoolo dhaqato ah. Afka Faranjiga waxaa la yidhahdaa way of life, hab nololeed. Hab nololeedka Soomaalidu ay u nooshahay waa hab in la daawado oo la eego xiise gelinaya qofkii kale. Nolosha ninka geljiraha ah, reerka Soomaaliga ah, caanahaasay u dhitaystaan, sida ay u nool yihiin oo wax xiise gelin kara qofka ka yimi meel kale. Marka hays odhanina Soomaaliya wax badan oo ay iib geyso xagga tourismka ma laha. Haddii kaabayaasha aynu hagaajinno, dad fara badan ayaa Soomaaliya wax kaleba hadday waayaan cadceeddaa yaree qabow ee aana waxyeeladana lahayn u soo xiise tegay. Baddaa innagu aynu kalluunba kala soo bixi la'aanahay, malaayiin dadaba intay aadaan quusa oo daawada nolosha cajiibka ah ee Ilaahay uu ku manaystay badda hoosteeda. Nimiriga iyo kalluunka yar iyo ka dhasha, ecosystem tourism baa la yidhaahdaa ama marine life. Galladaha Ilaahay iyo nimcooyinkaasi sida ay u abuuran yihiin waa loo daawasho tagaa. Ku dheeraan mayno. We do have the resources. Iibgeyn bay u baahan tahay. Ragga Baafo iyo wasaaraddu ay ka mid yihiin aad baan ugu hambalyeynaynaa Inay iib geeyaan. Halkaa agaasime Cali baan ka arkaa. Soomaaliyada runta ah ma aha ta khaldan ee TV-yada laga daawan jiray, ma aha tii aynu ka soo guurnay ee cagabarar iyo colaad iyo cilladda lahayd, ee tan calankeedu uu kor u sarreeyo, tan la rabo in lagu soo dhiirado oo dadku ay ku soo qulqulaan. Soomaaliya, dalka Imaaraadka Carabta la yidhaahdo 50 billion lacag ku dhowaanaysa ayuu tourismka ka sameeya, waana meesha lama degaanka ah ee aada ogtihiin. Soomaaliya maxaynu ka fulin karnaa? Soomaaliya waxay deris la tahay dalal waaweyn oo international tourist destination. Waxaa ka mid ah dalka Kenya, waxaa ka mid ah Uganda, waxaa ka mid ah East African Community aanu dhowaan ka qayb galnay, waxaa ka mid ah dalkan Ethiopia ee taariikhda guunka ah leh. Haddii qofkii meelahaa soo mara walba Soomaaliyana ka warqabo odhan karna. Innagaa loo baahanya inaynu gacanta taagano, war annana waa nakan, wax badanna waa hayna, wax badanna waa nagu duugan yihin. Taasi waa iibgeynta. Qorshaha qaranka ee wasiir Beene Beene uu gacanta ku hayo waxaa la rabaa inay ka muuqato tourismku enablers in la abuuro. Amnigu maalinba dalalka burburay, Liberia, Sierra Leone, Angola, dalalkii burburay ee soo kabtay oo dhan, ardayga Maraykanka jooga ama Sweden jooga ee baranaya international relations ama development ama waxa la halmaala ama raba inuu baaci mushtari noqdo ama taariikhda adduunka wax ka ogaado, yar yar kan dambe waxay ku odhanayaan tan iyo 90-kii. Marka iyagu 90-ku wax fog buu leeyahay mogta, annagu waaba ciidaminaya, annagu 60-kii baan oran jirnay. Carruurtii dhalatay markaa 2000 taariikh ahaan bay u baranayaan wixii ka dhacay Afrikadan holacu u qabsaday, sida Rwanda oo kale. Rwanda maqaadiirtii ku habsatay waxay u beddeshay tourism ma taqaannaa opportunity. Hadalka yaanan idinku dheeraynay, waynu haysanaa fursadda. Waxaan kusoo gunaanadayaa, waxay u baahan tahay iibgeyn, waxay u baahan tahay daraasayn, waxay u baahan tahay maalgashi. Ma aha Soomaaliya belaa ka jiri jirtay. Muqdisho 2012-kii siday ahayd maanta ma aha. Waa kan mas-uulkii Turkiga ka socday. Dalka Turkiga waxaa laga yaabaa dadka ku nool inay is oran jireen Erdogan ka hor, war meesha waa bahalagaleen oo weligood baanay Soomaaliya dhib mooyaane khayr badan ka maqal. Maantana Soomaaliya baaci mushtari iyo aqoon-yahan iyo askarigoodii iyo diblomaasigoodiiba wuu ku nool yahay. Aynu markaa dalkeenna aamino iyo doorka ummadaha kale marka aynu ku soo dhoweyno, aynu dhaqaale isku wadaarsan karno. Wasiir Aweys oo aan mar dhoweed ku yiri, warniyo Aweys iyo Jaamac seed isu raacaysa, Daawud Aweyso, taasaaba cilmi kale ah. Daauud Aweys Jaamac, war arrintaas seed isu raacaysa? Wuxuu yidhi su-aasha aabbahay oo wasaaradda ka shaqayn jiray baa lagu daaliyey, isagaa jawaabtii bixiyey buu yidhi. Mala tuuriste weyn buu odaygu ah. Dalka gudihiisa aan kusoo gunaanado. Dalka gudihiisa waa lagama maarmaan qofka Soomaaliga ee Xamar ku dhashay ama ka Baydhabo ku dhashay ama Kismaayo ku dhashay ama ka Hargeysa ku dhashay ama Garowe inuu soo arko dalka intiisa kale oo aanu noqon qof tuulo jooga oo caqligiisuna afarta ilmaadiradii aanu dhaafin, garaadkiisuna aanu dhowrka kilomitro ku nool yahay aanu dhaafina. Soomaalidu waxay tidhi nimaan dhul marini dhaayala. Aad baan u salaamantay.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.